Almuttasil iyo almunfasil ayaan soo qaadanay xalayto. Waxbaa marka noo dhimanaa aan xalayta ka tagnay ayaan dhammaystiraynaa. Muttasil madka la yidhaahdo waa waajib. Muttasil alwaajib ayaa la yidhaahdaa. Muttasil maxaa la yidhahdaa? Muttasil lwaajib, waajib lmuttasil ayaa la yidhaahdaa. Lagama yarayn karo 4 ilaa 5 xarako, lagama yarayn karo, waa la dheeraynayaa. Madkaas waa la dheeraynayaa muttasilka ah. Waajibulmuttasil ayaa la yidhaahdaa oo waa la dheeraynayaa. Shaa suu malaa'ika, ilaa 4 ama 5 ayaa la madi karaa oo waa waajib weeye. Intaa lagama yarayn karo, intaas lagama yarayn karo. Sa'ala saa'il yuraa'uun wassamaa jaa xunafaa yatasaa'aluun. Intaas lagama yarayn karo, ilaa 4 ilaa 5 waa waajib weeye. Laakiin midka munfasilka ah jaa'is baa la yidhaahdaa, waa la dheerayn karaa waana la gaabin karaa midka munfasilka ah oo kala go'an. Tuubuu ila Allah, 4 baan maday. Laakiin haddaan idhaahdo tuubuu ila Allah waa qasri, labadaba waa ku bannaan yahay. Bimaa awxaynaa waa dheer yahay, waana gaabin karaa. Bimaa awxaynaa waa munfasilkii. Marka jaa'isku waana la dheerayn karaa waana la gaabin karaa. Okay, haddaba keeba awood badan labada mad? Labadan mad oo madul waajibulmuttasil iyo jaa'izulmunfasil, keeba awood badan? Waxaa awood badan alwaajib almuttasil, maadaama la dheeraynayo oo aan la gaabin karin. War intaasi ma la fahmay? Waa mulaaxado ama casharkii xalayto la socota oo muhim ah. Idan Ilaahay, maadaama xalayto si guud loo fahmahayey, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Midka dheer waa waajib muttasil, waa midka xiriirsanaa oo waajib ayaa la yidhaahdaa. Midka dheer waxa waa waajib almuttasil weeye. Tamaam. Sabuurdii baa iga istaagtay. Waajib midka weyn maxaa la yidhahdaa? Midka koowaad maxaa la yidhahdaa oo xooga badan? Waajib hee muttasil, waajibun muttasilun waa midka xiriirsan, waa jumlada xiriirsan, sida shaa, malaa'ika, suu. Waajib muttasil midkaasi waa waajib weeye, lama gaabin karo. War ma garateen? 4 xarako ilaa 5 xarako, 4 baana fiican. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa yahay. Kan kalena maxaa la yidhaahdaa oo munfasilka ah? Jaa'is ayaa la yidhaahdaa. Jaa'izu lmunfasilu, jaa'izu almunfasilu ayaa la yidhaahdaa midka kalena. Intaasi ma nagu filan tahay? Ma la fahmay intaanan ka gudbinin? Wiilashii mee? Allahuma salli calaa Muxamedin Muxamedin saxbi sallam. Jaa'izu lmunfasil, jaa'izu lmunfasil, jaa'izu lmunfasil wa waajib hee muttasil, wa waajib muttasil.
Tamaam. Waajib muttasil imisaa la madaa? Waajib muttasil meeqaa la madaa? Ilaa 4 ilaa 5 xarakaa la madaa. Ma laga yarayn karaa 4 iyo 5? 4 iyo 5 waajib muttasil ma laga yarayn karaa? Maya, lagama yarayn karo. Waajib muttasil madka noocee ah baa la yidhaahdaa? Waajib muttasil madka noocee ah baa la yidhaahdaa? Ma midka xiriirsan baa la yidhaahdaa mase midka kala go'an, jumladu ay ka go'an tahay? Muttasil midka xiriirsan baa la yidhaahdaa, midka xiriirsan oo halka jumlo ah ayaa la yidhaahdaa. Waajib muttasil imise ayaa la madaa? Madulwaajib almuttasil imisaa la madaa? Ilaa 4 ilaa 5 ayaa la madaa. Ilaa 6 waa la gaarsiiyaa markaad ku istaagaysid. Ilaa 6 baad la gaarsiinaysaa markaad ku istaagaysid. Ducaa oo kale waad ku istaagaysaa, ducaa. Tamaam, waa yahay. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qaa'ima hanii'a ahey jaa'anaa. Madkaasi ilaa 4 ilaa 5 ayaa maaragtay la madayaa. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalam. Intaas waa la fahmay baan u malaynayaa. Waa yahay. Madka labaad waa waxa weeye jaa'iz munfasil. Jaa'iz almunfasil. Almunfasil xalaad soo barateen, waa midka kala go'an. Jaa'iz maxaa loo yidhi? Waa bannaan tahay weeye. Maxaa bannaan? In la dheereeyo iyo in la gaabiyo iyo in dhexdhexaad laga dhigo, intaba waa bannaan tahay. 4 xarako iyo 5 xarako iyo 2 xarako intaba waa u bannaan tahay, waa jaa'is weeye. Midkaasi waa midkee? Waa midka munfasilka ah oo laba jumlo kala galay. Fiihaa anhaar. Imisaan idhi? Hadda 5 xarakaan maday, sooma? Okay, gaabi. Fiihaa anhaar waa labo. Fiihaa anhaar laba xarakaan maday, sababtoo ah labada wejiba waa ku bannaan tahay. Maa anta waa waajib muttasil munfasil. Hadda waa dheereeyey, haye waa gaabinayaa. Maa anta, maa anta waa qasri, waa xarakatayn baan madi, sooma? Marka labadiiba waa ku bannaan tahay, in la dheereeyo iyo in la gaabiyaba. Rabbanaa inanaa aamanaa waa dheereeyey, waa la gaabin karaa. Rabbanaa inanaa aamanaa, qasri, laba xarako, xarakatayn. Okay, labadii noocba waa ku bannaan yahay, sooma? Wa fii anfusihim ilaa 5 baan madi xarako. Hadda waa marka la dheeraynayo, waa jaa'iz munfasil. Okay, gaabi haddana. Fii anfusihim, fii anfusihim waa gaabiyey. Okay, waa jaa'is munfasil. Tuubuu ila Allah waa dheereeyey, 4 ilaa 5. Okay, gaabi. Tuubuu ila Allah waa gaabiyey. Limaada? Waa waajib munfasil. Quu anfusakum waa dheereeyey, gaabi. Quu anfusakum. Tamaam, labada wajiba waa kugu bannaan tahay. Waajib muttasil asaga ma la gaabin karaa? Waajib muttasil asaga ma la gaabin karaa? Waa maya. Haddaan gaabiyo maxaa dhacaya? Khalad baa dhacaya. Tamaam. War labadaas waa la fahmay, sooma? Waajib muttasil, waajib almuttasil iyo jaa'iz almunfasil. Casharkaasi waa casharkeennii xalayto ayuu la socdaa intaas, insha Allahu tacaala, sababtoo ah ardaygu wuxuu la mid yahay ilmo yara.
Xalayto waxaan haddaan idin siiyo dad badan baa odhan lahaa waa wareeray, laakiin xalay maxaad barateen? Munfasil iyo muttasil. Xalay si fiican ayadoo la faraxsan yaha la seexday. Caawitaan loo yimid, suugadii iyo baradhadii baa tartiib lagu jiray, dabkaa la saaray, jagagagagac, beer yaroo macaan hal mar baa la isku dhuftay, waa dherigsanaya, alxamdulilah, farxad, Allahu akbar, tamaam. Ardaygu marka sidaasoo kale u baahan yahay in maaragtay xaaladiisa sidaa loola socdo. Waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa madadka madka ugu khatarsan ayaan gelaynaa. Madadka madka ugu khatarsan, mad baa kasii khatarsan waa jira, laakiin waxaan ula jeedaa waa ku badan yahay qur-aankaan ula jeedaa. Qur-aanka ayuu ku badan yahay, aad buu ugu badan yahay. Caaridu sukuun ayaa la yidhaahdaa, caaridu assukuun ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay, waa caarid assukuun. Caarid maxaa la yidhaahdaa? Caarid tafsiirka qur-aanka waad kusoo marateen, fii suurati Axqaaf bay ku jirtay, sooma? Qaaluu haadaa caaridun mumtirunaa, soo ma ahayn? Daruurtan gudban waa midna roobeynaysa, mumtiruna. Marka waa wax gudban waaye, sooma? Waa wax gudban, daruur gudban oo kale. Caarid waa wax gudban oo joogsi aan la dhaafi karinin. Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Madul caarid, xarfulmad waa soo qaadanay, sooma? Madu dabiici asalkii waa soo qaadanay, sooma? Asal haddaan soo barannay, madul caarid assukuun waa farac. Xagee buu ka soo farcamay? Caaridkiibuu ka soo farcamay, ee wuxuu ka soo farcamay asalkiibuu ka soo farcamay. Waa yahay, okay. Madka asalka ah muxuu ahaa? Birabbi nnaas. Soo asal ma ahayn? Maanan soo baran asal inuu yahay, ilaa nuunka alif baa ku taagan, sooma? Okay, waxba kugu dareemayo, action yar baan ku siinayaa. Marka madka dabiiciga ah haddii lagu istaago oo joogsi uu noqdo, muxuu isu bedelayaa? Caarid. Waa lagu istaagay, markaasi muxuu noqonayaa? Maddul caarid ayuu noqonayaa. Tamaam. Qul acuudu birabbi nnaas, waa ku istaagay, sooma? Muxuu noqday? Maddul caarid ayuu noqday. Waa yahay, tusaale kale, bismi illaahi araxmaani araxiim. Okay, raxmaani, maani mad baa ku jira, sooma? Maa miim la kar dhabay, alfi ku reebay, sooma? Okay, raxiimi, raxiixiiha loos dhabay, yaa lagu reebay, mad kalaa ku jira, sooma? U fiirsa marka, keebaa caarid ah marka? Raxmaani raxiim, keebaa caarid ah labadooda? Raxmaani iyo raxiim, keebaa caarid ah? Raxiimi baa caarid ah. Limaada? Raxiim waa lagu istaagay, raxiim waa lagu istaagay, sooma? Ya ahey, waa yahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aloos dhabay, yaa lagu reebay, sooma? Waa lagu istaagay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciin muxuu yahay? Waa lagu istaagay, waa caarid assukuun, sooma? Taclamuun, kalaa law taclamuun, taclamuun waa maxay? Waa caarid assukuun. Kaafiruun, mu'minuun, muttaquun waa maxay? Waa madd lcaarid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin waa lagu istaagay, sooma? Okay, markaas lagu istaago waxa ku bannaan laba xarako, afar xarako iyo lix xarako, intaba waa ku bannaan tahay. Laakiin haddii la xidhiiriyo, waxa ka dambeeya waa uu ka dhacayaa. Haddii la xidhiiriyo, waxa ka dambeeya hee Waa uu dhacayaa, madkii waa dhacayaa. Alxamdu bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda miyaan madi? Hadda miyaan madi? Raxiim ma madin hadda. Limaada? Waan xiriiriyey. Dhib badnidin aniyo waa la fahmay, soo maaha? Madkaasi saddex toddoba wejiba waa ku bannaan yahay, laakiin toddobada ma wada qaadan kartaan. Bal horta midka ugu horreeya aan bal dhowr idin siiya insha Allah. Mid waa middaa taqaanaan oo ah in la dheereeyo, in dhexdhexaad laga dhigo iyo in la gaabiyo. In la dheereeyo oo ilaa maaragtay lix la gaarsiiyo, in afar la gaarsiiyo oo tawasud laga dhigo, iyo in labo laga dhigo. Nastaciin waa labo, nastaciin afar, nastaciin tamaam lix. Saddexdaa wejiba waa kuu bannaan tahay. Markaad marka qur-aan akhrinaysid, madkaas uu kugu yimaado, ama labaad ku wada maraysaa, ama afar baad ku wada maraysaa, ama ilaa lix waad gaarsiin kartaa. Tamaam. War intaa ma la fahmi? Hameen dhaweyto qoraa waxay lahayd, haddii hoos dhig kordhigga waa barannaye, madul caarid ee hoos dhig iyo godaal ha ka warrama haddii lagu istaagayo. Hoos dhig iyo godaal haddii lagu istaagayo muxuu noqonayaa? Madun hee caaridu sukuun ayuu noqonayaa. Caaridu hee assukuun ayuu noqonayaa. Kariimin baa lagu istaagayaa, kariim ya manquus, manquusin bay ahayd, manquus. Tamaam. Waa yahay, cilmigu tartiib tartiib asagaa imaanaya, lama hor ordo. Allahuma salli calaa Maxamed saxbi salam. Caaridu sukuun waa la fahmay, sooma? Hoos dhiggii waa baxayaa, godaalkiina laba godaalkiina waa baxayaa. Caaridu sukuun waa la fahmay. Okay, laba godka kariimun sooma ahayn? Kariim, kariim waa lagu istaagay, sooma? Kariim maxaa la yidhahdaa? Caaridu sukuun baa la yidhahdaa, sooma? Ahey, laakiin haddaan dhaho kariima, macaarid sukuun buu noqonayaa? Kariima maya, muxuu noqonayaa? Madul ciwad buu noqonayaa, sooma? Madul ciwad waa soo qaadanay. Laakiin haddii hoos dhig ay tahay oo ay tahay kariim baa laleeyahay, muxuu noqonayaa? Caaridu sukuun ayuu noqonayaa. Kariimun bay ahayd, waa lagu istaagay, kariim bay noqotay, muxuu noqday? Caaridu sukuun ayuu noqday. Ma'aaba, ma'aabin sooma ahayn? Ma'aaba waa lagu istaagay qalqaladeedii, muxuu noqday? Caaridu sukuun. Waa yahay. Halkaasi imise wajibaa ku bannaan baa nidhi? Saddexdaasi waa soo sheegnay: in la dheereeyo, in dhexdhexaad laga dhigo, iyo in hee la gaabiyo. Qasri gaabinta weeye. May godaal baa saaran, sooma? Nastaciinu, nuunka maxaa saaran? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, sooma? Okay, waa ku istaagaynaa. Marka maxaan leenahay? Nastaciin. Markaan dheeraynayno godaalkii lama muujin, sooma? Godaalkii lama muujinayo. Waa yahay, Ilahay hadin barakeeyo.
Nastaciin muxuu yahay? Waa caaridu sukuun. Wejiga labaad laba xarakaad madaysaa markaasi, nu'diina xoogaa baad muujin kartaa. Nastaciinu, nastaciinu, aad u dheerayn maysid. Nastaciinu, nastaciinu. Wejigaas insha Allahu tacaala gadaal baad ka baran doontaan. Haddii la hoos dhigayo, qul acuudu birabbi nnaas, soo ma hayn? Okay, birabbi nnaas, madkaasi maxaa la yidhahdaa? Caaridu sukuun waa yahay. Birabbi nnaasi waa hoos dhigan tahay, sooma? Waa hoos dhigan tahay. Hoos dhigii oo khafiif ah oo yar gadaal waad ka keeni kartaa, oo waxaad odhan kartaa qul acuudu birabbi nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari lwaswaasi alkhannaasi, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaasi. Dad baa waxay leeyihin waad khaladay. War waa wax bannaan weeye ee meel ku qorta, ma garateen? Waa weji bannaan. Markaasi maxaa la yidhaahdaa? Caarid asukuun, caarid asukuun. Toddoba weji waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Toddobada weji insha Allahu tacaala waa baran doontaan. Bal horta aan dhammayno, aan dhammayno sidaan hadda iyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu daan iyo ii daaye insha Allahu tacala waa usoo laaban doonaa, sababtoo ah waa qiraa'adeennan wey haddaan akrinayno, qiraa'adeennan Xafsa can Caasim can dariiq Ashaatibiya oo kutubteenna ku qoran waaye. Tamaam waaye, insha Allahu tacaala idinma sheeginin midii si'ida iyo nu'da iyo idinma sheegin insha Allah. Ee wejiga labaad ayaan qaadan doonaa. Horta bal asaaska aan fahanno, asaaska aan fahanno. Okay, saddexdii weji madul caarid sukuun, saddexdii weji waa ku fahnay sooma? In la dheereeyo, in la gaabiyo, in dhexdhexaad laga dhigo, sooma? Saddexdii wejiba waa ku fahnay sooma? Mad alcaarid assukuun, laba mad, laba waa la madi karaa, inta laga laba laba farood, afar waa la madi karaa, lixna waa la madi karaa. War intaas waa fahnay sooma? Madul caarid goormuu yimaadaa? Wuxuu yimaadaa marka lagu istaagayo, marka lagu istaagayuu yimaadaa sooma? Waa yahay. Sideebaad farahan la laabayo, faraha la laabayo qofku markuu qur-aanka uu u baranayo, maaragtay, talaqiga talqiinka uu baranayo oo uu ka baxayo dhegaysanayo, markaas ayuuba iska fahmahayaaba maaragtay tababarkaasi. Waa asagii lahaa Imaamu Aljazari: walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaada, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaada. Macnaha waxaad ku baranaysaa akhriskaasaad ku baranaysaa, fara inaad laalaabtid uma baahnid. Laakiin markaad xukunkii iyo sharcigii aad taqaanid, hee, oo aad taqaanid qaabkii loogu dhawaaqayana aad garanaysid, hadda waxa weeye sharci wixii waad haysataa, wixii waad haysataa. Okay, mad alcaarid asukuun waa fahnay sooma? Alcaarid asukuun ma la fahmi? Waa marka lagu istaagayo xarfulmad ayaa lagu istaagayaa, xarfulmad ayaa lagu istaagayaa. Markii lagu istaagay muxuu noqonayaa? Caaridu sukuun ayuu noqonayaa. Saddexdii wejiba waa ku bannaan yihiin, in labo iyo saddex, in labo iyo afar iyo lix ilaad gaarsiisid intaba insha Allahu tacaala. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal ly slam. Madkaani aan ku xijinayno, aan qaadanayno, waxaa la yidhaahdaa madduliin. Madduhee alliin ayaa la yidhaahdaa. Madduhee alliin ayaa la yidhaahdaa.
Maddu liin. Waaya, ha ku darin baa la yidhi, insha Allahu tacaala ku dari mayo. Ilahay ha idin barakeeya adduunya aakhiraba. Waxaana ugu daraynin laba arrimood. Kow, dad badan baan ka soo jawaabin oo baqay. Marka dadkaan ka soo jawaabin caaway fursadda ha la siiyo. Hameen dambe insha Allahu tacaala anu wada ducayno, ha laga soo wada jawaabo intii hore, sababtoo sharci maahan arday aan casharkii hore ka soo jawaabinin in mid kale la siiyo. Intii hore aan soo kormaraynaa marka 5 daqiiqo intii hore ayaanu soo kormaraynaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Almad maxaa la yidhaahdaa? Waa dheerayn, waa marka la dheereeyo. Haddaan idhaahdo quratu, mad miyaa ku jira? Haddaan idhaahdo quratu, mad miyaa ku jira? Maya, kuma jiro wax mad ah, sababto ama dheeraynin. Laakiin haddaan idhaahdo zakiya, mad miyaa ku jira? Zakiya, haa, sababtoo zaa laka dhabay, alif lagu reebay weeye. Xuruufulmad waa meeqa? Xuruufta lamado waa saddex, waa alifun, waawun wa yaa'un. Mid kasta muxuu leeyahay? Xukun ayuu leeyahay. Alalifu alsaakinatu almaftuuxu maa qablaha, mithl qaala, waalwaawu alsaakinatu madmuumu maa qablaha, mithla yaquulu, والثالث الياء الساكنة المكسورة ما قبلها مثل قيل. Intaas waa la fahmay sooma? Soomaali horey baan ugu soo sheegay. Hadda aan markaan maaragtay xoogaa dadka aan carabi carabiga ka dhigay, horey baan Soomaali uga soo dharagnay, ma gadaal baan loo celinayaa? Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed sal salam. Saddex cajaladii ha la soo dhegaysta dadkaasi, dadka Soomaaliga u baahan. Hamiino badan baan af Soomaaliga ku celcelinayni. Waa yahay. Madkaasi maxaa la yidhaahdaa? Waa madka asalka ah weeye, waa madka asalka ah weeye. Madkaasi waa alif reeban waxa ka horreeya ay ka kor dhigan yahay, waa wow reeban waxa ka horreeya uu godan yahay, waa ya reeban waxa ka horreeya uu hee hoos dhigan yahay. Madkaasi maxaa la yidhahdaa? Maddul, waa madka madadku ay ka farcamaan weeye, waa madka madadku ay ka farcamaan weeye. Qaala, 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 qaala. Okay, qaaf la kordhabay, alif lagu reebay, waa maddu dabiici. Yaquulu, yaqiila. Imisaa la madayaa madkaa dabiiciga ah oo asalka? Imisaa la madaa? Waa laba xarako. Madul asali. Madulbadali, madulbadali, madul albadali waa xarfu madkii oo ay ka hor dhacday hamzo, waa xarfulmadkii oo ay ka hor dhacday hamzo, ay ka hor dhacday, sida aadama, aadama, uutuu, iimaana, aamino, aamantu billaahi, aamino qubata sahro aaheeyo. Haddaa aragtid Soomaaligaa saas u qaado, ha ilaawin, ku soo xasuusa gabadhii faanka jeclayd oo Aamino Qubata Sahro la bixi jirtay. Ma garat? Madkaasi madulbadel, aaminu oo kale waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalam. Ilahay ha ku barakaya dunya aakhiraba. Madulbadel laba xarakaa la madaya asagana insha Allahu tacaala. Madka ku xiga waa maddul ciwadi weeye, waa laba kordhig. Meeshii aad ku aragtid oo lagu istaagayo laba kordhig weeye. Aahay, huwa maddun في xaalati alwaqfi cala altanwiini nasbi faqad, mithl غafuura, raxiima, shakuura, caliima, basiira, kariima, garqa, afwaaja, sabaxa, nashta, curfa, وهكذا المجرة. Madkaasi maxaa la yidhahdaa? Mad lciwad. Madka ku xigo aan soo qaadanay waxaa weeye maddu sila. Maddu sila ayaan soo qaadanay. Maddu sila waa ha, ha waa ha. Waxa ka horreeya ay xarakaysan tahay, waxa ka horreeyana ay xarakaysan tahay, waxa ka dambeeyana ay xarakaysan tahay. Waa ha'daas yarta ah, ha u silah baa la yidhaahdaa. Waa nin, hal nin oo maqan ayay ka hadashaa. Ha'daasi wow yar baa hoosta ka saaran. Kitaabahu, wow yar ayaa hoosta ka saaran. Haddii ya ay tahay ana oo hii ay tahayna, ya yar baad ku arkaysaa kitaabka oo hoosta ka saaran. Ya yar ayaad ku arkaysaa oo hoosta kitaabka ka saaran. Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakharaba. Warintaaba la fahmay. Qur-aanka qaala lahu saaxibuhu, saaxibuhu, qaala lahu saaxibuhu, lahu, lahu, hu, wow yar baa saaran. Walam yajcal lahu ciwaja, lahu wow baa saaran. Waa yahay, dhowr meelood baa qur-aanka laga soo reebaa, sida arjih wa akhaahu iyo faalqih ilayhim. Labadaas meelood ma soo gelayso xukunkan, ma soo gelayso, sababta shuruucdii baan laga helinin. Laakiin madkaasi ha'daas yarta ah haddii ka waran hamse ay ka daba timaado, ha'dii hamse ayaa ka daba timid, muxuu noqonayaa? Kubra ayuu noqonayaa, silatulkubraa buu noqonayaa, soo ma? Silatulhee kubraa ayuu noqonayaa. Silatulkubraa ma maddul asli baa mase waa maddulfarci? Waa maddulfarci. Muxuu ku noqday? Laba arrimood buu ku noqday, laba arrimood ayuu ku noqday. Kow, waa la dheereeyaa. Kow, waa la dheereeyaa ilaa afar xarako, ilaa shan xarakaa la gaarsiiyaa. Laakiin matu dabiici muxuu ahaa? Laba xaraku ahaa, sooma? Okay, qodobka labaad, maddu dabiici maxaa la yidhaahdaa? Waa gadaashiisa inaysan imaanin hamzo, gadaashiisa inaysan imaan hee hamzo, iyo inuusan reebnin uusan imaanin. Hamza hadday timaadda muxuu noqonayaa? Hadda wuxuu noqonayaa mutasil ama munfasil ama maaragtay silatulkubra, saddexdaasuu mid noqonayaa, sooma? Ya haddii joogsi uu yimaadana, intaan hadda soo barannay madkii dabiiciga ahaa joogsi baa yimid, muxuu noqonayaa? Caarid hee assukuun ayuu noqonayaa. Tamaam. Waayo, insha Allahu tacaala casharkaasna waa casharkii hore, sidaasay noo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa iyo harkiisa Allah ina barakeeyo.